Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbadda ku cusub wararkii macallimiinta, wararkii loo foolanayay. Mikel Arteta oo ka hadlay Gabriel, Pep oo sheegay inuu sii weynayo Rodri, Enzo Maresca dhaawac cusub haatan xilliga lagu magacaabo Cole Palmer, Alisson Becker Liverpool waa u diyaar, laakiin dhaawac cusub haatan Vice iyo Conor Bradley, Lamine Yamal oo tamaam saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Waayaha waxaa u fooleynay hadalka ka imaan doono Mikel Arteta. Michael hadli doono jimcaha la gaaro, Michael muxuu dhigi doonaa? Michael weli mala shaacin Gabriel dhaawiciisa muxuu qaadanayaa? Bil waaye, maya 2 bil waaye, maya 5 bil waaye. Michael waa hadle, Michael waa hadle. Horta wuxuu leeyahay xidiga isbuucan waa waayeynaa, xitaa wuxuu leeyahay waayi karnaa isbuuca xigo, laakiin wuxuu leeyahay waqtiga weli nooma shaacinin xilliga uu soo laaban doono. Isaga ahaan waxaa sameynaynaa baaritaan kale hor leh saan kusii qiimeyno xaaladiisa. Haddii laisku haystay Arteta muu ka hadlo arrinta Gabriel Magalhaes, maanta wuu ka hadlay. Wataa indhaha xidigan weli lama shaacinin inta la weyn karo saddex sadaalin. Qofkaas maanta wuxuu leeyahay sadaalin waaye, xitaa Sky iyo Romano micnaha waxay ay dhexdooda sadaalin bis. Waxaa la waayayaa 2 bilo kaamila ilaa iyo January ilaa iyo ma dhicinba. Wuxuu leeyahaba isbuucan waa waayeynaa, waxaa kaloo waayi doonaa isbuuca xigo. Waxaanu sameynaynaa baaritaan hor leh oo ku qiimeyno xaaladiisa, kadib ayaa ogaan karnaa intuu qaadanayo Magalhaes. Laakiin wuxuu sheegay in Britole laga warsugaayo Calafiori. Wuxuu leeyahay Calafiori, wuxuu leeyahay Britole aan ka warsugaynaa, laakiin asaga ahaan tamaam waaye. Wuxuu inuu ciyaari karo kul axad uu leeyahay Sport Arsenal. Laakiin wuxuu sheegay lix ciyaartooy atamiya Sport ha ogaado haddii isxad yimaadaan lix ciyaartooy hatami ah. Waxaa taami ah Gyökeres, waxaa taami ah Kai Havertz, waxaa taami ah Qoses, Noni Madueke, Martinelli, hata wixiin tamaam. Lixa imaad lix isbuucan. Maxaa idin dhahay? Kursiga keedka Arsenal waa lagu murmayaa. Ani boos igeli ina ciyaaraa rabaa. Maxaa waa Arteta wuxuu leeyahay waxaa naga maqnaanayo Gabriel, shaki waxaa nooga jiro ilaa ay beri ka warsugaynaa Calafiori, laakiin lix ataami ah hogaamiyaasha waaweynka haddaa markdha waaweynka waaweynka waay. Wuxuu leeyahaba isbuucan waxaan sugaynaa inaan warbixin ka helno iyo isbuuca ku leeyahay Gabriel Magalhaes, laakiin Calafiori tamaam uu leeyahay. Waxaynu ka warsugaynaa ilaa beri inuu cayaari karo xitaa kulanka Axadda. Waataa idhahay xidigan 100% wuxuu yahay mid fit ah, laakiin lixdan wuxuu dhahaba tamaamay yihiin. Waarta ay dhahaye Gyökeres iyo Madueke iyo Havertz waxay ahaan doonaan, maya dhehe Noni Madueke iyo Gyökeres iyo Gabriel Jesus waxay ahaan doonaan kulanka Spurs kuwa tamaame. Lagu sii daray Martinelli, lagu sii daray Gyökeres, lagu sii daray Gabriel Jesus, tamaam waaye. Biriyaan ku leeyahay iyo Axadda kursiga keedka Arsenal waa lasku haystaa. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay macalinka naadi Man City. Wuxuu leeyahay weli shakiyaa noogu jiro inaan helayno Rodri. Wuxuu leeyahay Rodri wuxuu yahay haatan mid wuxuu leeyahay aan wanaagsan leeyahaba wax laga sheegaayo. Dabcan wuxuu leeyahay xidiga waxaa kusoo laabtay dhaawac kaleeto. Isbuucan wuxuu leeyahay waa waayeynaa. Wuxuu leeyahay ma u badno inaa heli doono isbuucan leeyahaba xidiga Rodri. Rodri iyo waayahan iyo Pep Guardiola waa la isku nacay. Sagaashanka wuxuu ku hayaa war ninkaa wuu soo laabtay, tamaamuu ahaa fidu, laakiin Pep wuxuu yahay macalin aana soo gelin xidig waxa dareemayo. Still wuxuu leeyahay isbuucan waa waayeynaa, walow uu sheegay inuu waayahan la dhacsan yahay, ku faraxsan yahay tamaam haashahooda iyo foomka ay haystaan Germany duurku ilaa ay xidiga iri halaan ilaa xitaa Phil Foden oo gaareen inay ku cunaan xitaa tufaax in lagu cuno xitaa gaartaa Liverpool. Marka wuxuu leeyahay ayagu wixiina haatan ku waayaan uu leeyahay foom fiican, laakiin wuxuu ammaanay Guimaraes. Wuxuu leeyahay waa kabtanka Newcastle waay. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid aan taageero u ahaa had iyo jeer. Wuxuu leeyahay waxa u ahaaba taageero weyn tan iyo markuu joogay Olympique Lyon. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xiddig quality oo cajiiba. Waxaan hubaa haatan Newcastle waxay haysataa saxiix weyn, waa xidig aan taageero. Pepna waxaa idin dhahay ma ahan macallimiinta sameeyaan majaamilinta. Pep haddaa fiicanta wuxuu ku leeyahay the best yaa tahay. Aawa ninkay nagu waalaayeen hebka Philip Ingiriiska waaye, England u dhashay, new biirlaha cusub Ingiriiska waay. Muxuu dhahay? Shuluqaataa adi, shuluqaataaba adi, ma ordi kartid, iska bax Leeds aad. Kadib muxuu ku dhahay? War kooxdaas aadiniyow, iga baxlay. Marka hadda wuxuu leeyahaaba taageera u ahay, waan u ahay, uu leeyahay xidiga Guimaraes wuxuu yahay mid cajiiba. Waxaa kaloo maanta hadlay Enzo Maresca, wuxuu leeyahay dhaawac cusub, kool dhaawac cusub, xitaa dhaawac kuma soo gaarin caalamiito, maku soo gaarin guda garoon, maku soo gaarin. Wuxuu leeyahay wuxuu kaloo leeyahay as guriga joogaba, wuxuu jooga gurigiisu leeyahay suul ah ka jawaaba, iska dhaafa inaa isbuucan helnee, xitaa waxaa waayi karnaa kulanka Champions League oo Barcelona, xitaa waxaa waayi karnaa kulanka Arsenal, maba hubnaba. Still wuxuu leeyahay xidig wuxuu ahaa mid wuxuu leeyahay soo kabanayay. Still wuxuu leeyahay wuxuu ka jabay suulka, dhaawaca soo gaaray. Waxaa dareemaynaa haatan inaa qiimeeno dhaawac soo qaadanayaba, laakiin shaklaan leeyahay haatan waxaa macquula inaa weyno 100% kulamada Burnley walaa Barcelona walaa Arsenal, kadib aan fiirinaynaa. Laakiin weli wuxuu ku diganayaa Raheem Sterling iyo Ben Chilwell. Wuxuu leeyahay waa laba ciyaartoy oo naadiga blue ah, iyagu wixii kuwa jecel kooxda, laakiin wuxuu leeyahay Disasi wuxuu yahay haatan mid caawiyo kooxda labaad. Micnaha Disasi wuxuu yahay mid xoogaa ka micnaha ka shaqo fiicanba Raheem Sterling oo guri joogaba. Sterling guri iska fadhiyaaba, ma shaqeynayo, ma caalamiiteenayo. Wuxuu leeyahay ayaga qaadana, wuxuu leeyahay waxay yihiin ciyaartoy naadi blue ah, laakiin wuxuu leeyahay Disasi haatan waxaa ku ammaanayaa inuu yahay mid caawiyo kooxda labaad. Siduu sheegu leeyahay haatan waxaa ku sheegu leeyahay cid lagu badan xulalka. Micnaha Disasi wuxuu dhahay kooxda caawinaya, akademika la caalamiiteenaya, waa iskala ciyaaraya. January ayagaa bixi, ayagaa bixi, ragga ayagaa bixi waaya. Marka wuxuu leeyahay ayaga, wuxuu leeyahay haatan waxba uma hayba ani, ama ha joogaan, waqti ha dhamaystaan, ha baxaan. Wuxuu leeyahay haatan ayagu waxay yihiin laba cayaartooy oo u diiwaan gashay weli naadiga blue, laakiin shaqam kulihi. Laakiin taas wuxuu yahay haatan mid xoogaa ka fiican leeyaaba inuu jibixinayo caawinayno kooxda labaad. Waxaa kaloo maanta hadlay Arne Slot. Vice dhaawac cusub, Conor Bradley dhaawac cusub, waxaa soo laabtay Arthur Parker. Horta wuxuu leeyahay Vice, wuxuu leeyahay waxaa weynaynaa isbuucyo, laakiin wuxuu leeyahay Bradley, wuxuu leeyahay isbuuc amsa weynaynaa, macquul wuxuu leeyahay isbuuc dambe aan helno. Laakiin hadda wuxuu sheegay in dhaawac soo gaareen xidigaha Conor Bradley walaa Florian Wirtz. Saakina warbaahinada Jarmalka waxay ku dhigayaan Xamsaalax, ay dhahayeenba wiilkeena wuxuu ahaa fantastic, wuxuu yahay fantastic, xulka wuxuu ciyaaray saddex kulan oo keliya, wuxuu sii maray shan kulan sii marayay, laakiin Saalax wuxuu ka ciyaar la'yahay. Saalax waa ninkii xitaa buriyey Sadio Mane. Waxay leeyihiinba wiilkeena xulka wuxuu u ciyaar keliya saddex kulan, shan kulan sii marayay, 14 kulan Anfield gool ma caawin gool. Waxay leeyihiinba muxuu gool dhaliyaa, goolna caawiyaa? Maxamed aa taagan, anaa igu fiican tahay, anaa jecel, anaa waaweynka ah, anaa hogaamiyaa. Still wuxuu leeyahay hadda macna wuxuu leeyahay Vice waa dhaawac, wuxuu leeyahay xitaa wuxuu isbuucan iyo isbuuca xigo. Bradley wuxuu leeyahay isbuuc kala sugeynaa, laakiin wuxuu maanta sheegay inuu haatan taam u yahay. Alisson Becker Liverpool meelaha laga haystay yarkaana kamid ahaa, labadan daafac waa lagu xadayaa gool waayaba, laakiin hadda wuxuu leeyahay sacba weyne diyaar waaye. Wuxuu leeyahay waxaan fiiri doonaa ilaa galabta ilaa caawa leeyahay inuu xididka ciyaarka isbuucan. Dhinac kale maanta waxaa hadlay macalinka Barca. Barcelona xulka laga rabay Lamine Yamal dhaawaca ku jira la dhahay, ogaada wiilka dhaawac waaye. Haatanna birito wuxuu leeyahay xidiga diyaar waayaba, Barca waaye. Caqligay ku dileen xulka Isbaanishka. His wuxuu leeyahaba xidig wuxuu yahay haatan mid noo qaatana siina fiican. Wuxuu ku faraxsan taas in dhacdo oo ah in xidiga uusan xulka aadinba uu qaatana siino. Istil wuxuu leeyahay biri wuxuu leeyahay xidig wuxuu leeyahay ciyaarayaa baashan. Waxaa loo fiiri kooxa waxaa jira xulalka micnaha kooxa waxay xulalka la xifaatamaan, Barcelona iyo Madrid iyo war xitaa Juventus waa saddexda kooxood oo xulalka la xifaatamaan. Juve hayasin, Juve cajuusta, cajuusta maahan, cajuusta maalmahan iyo sanadahan ha fiirinin, laakiin waxay ahaan jirta koox la xifaatato xulalka. Still wuxuu leeyahay Yamal tamaam waaye, wuxuu ciyaarayaa kulanka Britole. Wuxuu kaloo ka hadlay Raphinha, biri waxaan sii doona daqiiqad yar, xidig wuxuu ahaan doonaa mid soo fadhiiso kursi keedka, maxaa yeelay isaga hata wuxuu yahay tamaame. Barca waqti xaalka waa iskiinuusaa. Raphinha tamaam waaye, Joan Garcia tamaam waaye, Lamine Yamal tamaam waaye. Waagii Barca bilaabanayo, waagii Barca had bilaabanayso. Wuxuu kaloo ka hadlay Pedri. Pedri wuxuu leeyahay wuxuu dareemaya haatan kabasho fiican, hanaan fiican. Still wuxuu leeyahay haddaynu maalmaha weyno Waxaan filaya inaan heli doono ugu dambeyn kulanka Chelsea iyo Barcelona Champions League. Badri ilaahayba ama uu maqnaadaa 7 kulan, 8 kulan, 6 isbuuc. Wuxuu leeyahay haatan waxaynu filaynaa in xidiga helno kulanka Barca iyo Chelsea. Wuxuu kaloo sheegay arrinta Messi, waayaha waxay noqotay musalsal. Barcelona Messi way soo celinaysaa, Messi Barcelona soo celinayso, Messi Barcelona wuu rabaa, Barca Messi way rabtaa, see lagu keenayaa? Maantay si diblomaasiyaysan ugu jawaabay Hansi Flick. Horta wuxuu leeyahay Messi wuxuu yahay kan ugu fiican historiga kubadda cagtaba. 10 sana wuxuu ahaa midkana waalay kubadda cagta waalay, isna wuxuu yahay mid aadaawo jiray kubaddiisa. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid ku raaxaysan jiray daawashada Lionel, maxaa wuxuu yahay asaga mid cajiiba. Balse wuxuu leeyahay haddaan idhahdo maanta Messi ma soo laabanaya, still wuxuu leeyahay Messi wuxuu siixay heshiis cusub Inter Miami. Haddana wuxuu leeyahay Messi heshiisku leeyahay wuxuu leeyahay wuxuu ku yahay 2008-ka uu micnaha kasoo baxayaa Inter Miami. Keyga ayaa kasii horeeyaba in micnaha Barca aa sii joogo ayay ku imaan lahayd inaa Messi u noqdo macalin, laakiin waxaa baxayaa 2027. Messi wuxuu leeyahay waxa usii harayso Xasan dheer leeyahay Inter Miami, laakiin wuxuu leeyahay waxaa jeclaan lahaa in isaga mar aan u noqdo tababare, laakiin waqtiga wuxuu leeyahay aan sugaynaa. Waxaa kaloo maanta hadlay Arnold. Arnold wuxuu sheegay inuu isbuucan diyaar u yahay la filaayo kawaalaha, laakiin isbuucan waxaa la waayayaa Harry Maguire. Wuxuu leeyahay Maguire wuxuu leeyahay haatan isbuuca tamamna ma ahan, waana Manchester ay dhahay 10 kulna ciyaaraysaa ee u baxaysaa kooxaha aan ku jirin Big Six-ka. Wuxuu leeyahay Harry isbuucan diyaar nooma ahan, wuxuu leeyahay mana ciyaaraayo, laakiin balse wuxuu leeyahay waxaan sugaynaa haatan in isbuucan wuxuu leeyahay uu ahaan noo ciyaar karo xidiga Martinez. Wuxuu kaloo sheegay arrinta Sesko, wuxuu leeyahay ma ahan mid aad u fog. Still wuxuu leeyahay xidiga wuxuu soo laabanayaa markay Afrika sii aadayaan xidiga Axmed Diallo, Ibrahim Buma, micnaha kuwaas markay sii baxayaan isaguna wuxuu yahay mid taam ah oo difaacayo Manchester. Maxaa Manchester ma ciyaarayso FA Cup, Carabao Cup ma ciyaarayso, hal Premier League waaye. Ha sheegin ja iyo ha sheegin Yurub, ha sheegin. Wuxuu leeyahay xidig saas wuxuu leeyahay haatan mid wuxuu leeyahay maqaam leeyahay toddobaadyo. Still wuxuu leeyahay imaashihiisa waxay ku soo aadaysaa bixitaanka baxan xidigaha Ibrahim Buma iyo Axmed Diallo. Haddaan baar ku laabano baarka isbuucan dhaawac cusub Marcus Rashford, Rashkiya dildhaaya Rashford waaye ma dhaawacmin hebeloo waaye. Isbuucan waxaa Rashford leeyahay waxaa doonaa mid dhaawac waa leeyahay kulankiisii koowaad ee Camp Nou. Micnaha weliba la shaaci dhaawiciisu ma lugta, ma muruqa, ma gacana, ma feera ma shaaci, laakiin waxaa shaaciyay inuu hadda xitaa dareemayo xanuun. Still waxaa leeyahay isbuucan baarka wuxuu leeyahay waxaa weynaysaa leeyahay Rashford oo ah le xitaa xidig aanu ku ciyaari doon leeyahay kulankiisii koowaad ee Camp Nou. Isbuucan Barca Camp Nou ku ciyaaraysaa, balse waxaa la shaaciyey Rash inuu ku weynaa dhaawac keliya, laakiin adhaya xanuun, laakiin lama shaacin inuu dhaawac muruqa yahay, dhaawac jilibka yahay, dhaawac feerada. Waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay wuxuu dareemayaa inuu dareemaya leeyahay xanuun, sabab xanuun leeyahay, ma calool ma jiira, ma dhabarkii mu si xun u seexday. Laakiin waxaa la faatiya haatan Rash waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay weynaya leeyahay ciyaartoyda leeyahay Barcelona garoon Camp Nou. Insha Allah saaxiibayaal waa soo laaban doonaa wararka caawa iyo wixii iska soo taro iyo wixii laga sii dhaho iyo wixii kale xataa ciyaartooyda soo laabteen.